Cabdimadoobe u yeer. Waryaa, maxaa saa ka tiri? Ceerigaabaan qaba, Ceerigaabaan dagaalamaynaa. Maxaa Ceerigaaba kaa galay? Kaasay taftadiisa xoraysay ee shalaytaan xabadda ridaysay ee aad u dagaalamaysay ee aad cadowga ka fujinaysay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa oo Firdhiyu ahaa oo Bahar Sameeye Jaamac Siyaad iyo Ogaadhaan baad futadooda difaacaysa shalay. Cabdimadow, maalintii aad meeshan aad waxa weeye dalkii xoraysayna waxaa la yidhi, war ninkan ha loogu abaalgudo, ciidankana ha loo dhiibo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa diiday, Garaa Cabdilaahi baa diiday, Garaad Jaamac Garaacali baa diiday, kulligood waa diideen. 2 sano iyo 4 bilood adiga iyo Firdhiya maydan wada hadlin. Caawana waxaad leedahay, Cabdimadow, intaad soo istaagtay publico eeg, haddaan Axmed Garaadnahay ama Caligarinahay, dee mogtahay dhib baan haystaa. Dadkii ugu liitay ugu cilmiga hadday noqotana ugu liitay, aragtida hadday dadnimada tahayna ugu liito, heer walfaala dhulba Caligari ka tahay. Caqlixumadana adeerkaa baad ka keentay. Garaad soofaar ula yaabanay gurigii loo doortay Axmed Garaad buu garaad u yahay, ma dhex tegi karo. Axmed Garaad wax ma dhihi karo. Tale Axmed Garaad shaqo kuma leh, waxba ma dhex fadhiisan karo. Wiil yaroo Jaamac Siyaad Garaad Ismaaciil la yidhaaho iyo wiil yaroo Cabdillaahi la yidhaaho Ugaadhiyahana ama wiil yaroo Baar Samale hoos fadhiya, Laasacadood baa hoos fadhiya. Caqli xumadii adeerkaa Garaad Soofe aanu ula yaabanin ayaa adiguna caawa kala soo istaagtay. Shalay baad wiilasheedii raaya Axmed Garaad naga laysay oo dhalinyaradii Caligari naga laysay oo aad dagaal gelisay. Kii shalay daba aan u dhimanay ee u dhaawacnay ee carruurta wiilasheeda ku weynay ee ku dhaawacnay ee aan asayda ku qaadnay waa kuwan caawa social media naga caya, Ogaadhiyaan iyo Baarsaga Jaasiya. Maantana maxaad tiri? Ku kaas yariyaa wadataa waa Axmed Garaad ama labada kun Axmed Garaad wey. Maantana waxaad tiri Ceerigaabaan gelaya. Cabdimadow, baastare baas ku dhalay ilaa Cabdillahi Cali Kaminow, anu waa ku aqaanaa nacasnimada gurigaad ka keentay baan garanayaa. Laba nin oo heer Xamar lagu xidhan islana gurigaad ka soo jeedaan garanayaa. Haddana shalay baad wiilashiida dhalinyaradii iyo saraakiishii Axmed Garaad, walaale, ee ku dhintay, ku dhaawacay, futada dadkan u ilaalinayay. Caaw waxa nacaya waa kaan shalay futadiisa difaacnay, waa kaan raggeega ku weynay, Laasacaanood nagula xiitabayay. Wasiirka nacaska ah isna heer Caligeli ee Garowa tegey, maxaanu dagaalamayna? Is bastarkii ku dhalay aabbaha buus. Annagu maalin walba handhakaa baa sukaa kalxinaya dareesoria. Waa adiga intaad ciidankii aad soo tababartay ee Axmed Garaad ugu qalbalaynaya Ceerigaabaan gelaya. Warya, Ceerigaab walaala Firdhiya waa diiday, Ugaadhiyahanna waa diiday, Dhulbaantana waa diiday, Baharsabana waa diiday. Yaad leynaysaa markaa? Dhalinyarada Axmed Garaad baa ciidanka leynaysaa, sooma? Axmed Garaad baad leynaysaa. Waxaan leenahay Axmed Garaad dadkiina Axmed Garaad waalana maskaxda ka waalanow ee reer Buuholow, war waxaan iska qabtay handikaabka reer ku dhalay Cabdimadole. 2 sano iyo badh maydan wada hadlin adigay Firdhiye. Firdhiye deeso futada Firdhiyaad ilaalinaysa, difaacaysa shalay, futada difaacaysa, Laascada baa difaacaysa. Wuxuu Firdhiya kugu abaalguday oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kugu abaalguday oo Garaad Cabdilaahi kugu abaalguday oo Garaad Jaamac kugu abaalguday oo Dhulbaata Nugaala kugu abaalguday. Cabdimadow, inay ku yidhaahaan uma qalanti inaad ciidanka dhan aad xukunto, waayo Axmed Garaad baa tahay, Caligari baa tahay. Siina madaxweyne ku-xigeen ahaa Axmed Garaadnimaa lagu baaciyey. Haddaa idin sheegaya, anigu rin baa idin sheegay, akhlaaq baad yeelan weydeen. 3 sano, 4 sanaanu difaacaynaa, 4 sanaanu af iyo maal iyo xiliyo iyo waqti bayna gelinayna. Akhlaaqmadiinii baanu u fadhiilaanay, annagaa idin barayna. Markaa waxaan nahay naclaa hooyadii ku yaal. Haddaa idin sheegaya, 3 sano iyo bar baan idin difaacaya. Waryaa eernuga Lasacradu naf iyo maal iyo maskax iyo teen bayna gelinayay.
Haddaan inii sheega, laga bilaabo caawa gus baan madaxa idinka saaraya, idinkana hooyadiinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaaladan meel fog baan gaadhsiinaya. So waxaanu ka baxsan lahanaa, aanu ka fidhi lahanaa, war dowladnimada ilaashada soomaa, war futadiina ilaashada, war gurigiina difaacda, war ceeb weeye, war gudnimada iska daaya, war madibadaha dhigaysaa joojiya, war waxaan iska daaya oo niyo gurigiina difaaca. So waxaanu ka garlaanay maaha? So waxaanu ka garlaanay futadaanu shalay idinka horeynay ee idinka horeynay, soo maaha? War futadana aad la wareegaysaa gurigaaga, adigu ismaamul, isdifaac, naf iyo maskax iyo taam iyo waqti baanu ku gelin. Qolol baad noo soo furanaysaa. Ninkaanu shalay futaysa difaacnay baa annaga sawiradeeda qaadan nacaaya. Maxaad nagu cay? Ninkaanu shalay futaysa difaacnay matii miya ee u dhimanay? Haddaanu nii sheegna marka baashan, annagaa shoolada kululayna, annagaa haddaan doonno qaboojina, annagaa haddaan doonno meel fog gaadhsiina. Hadda laga bilaabo tudayna annagaa le, annaga Khaatumo iyo hooyadad baa annaga hoosnay waqooyi bariyo. Maxaa naga qaadi karaa? Annagaa hadda kule, annagaana shalay kulahayn welcome to waqooyi bari. Dhageysta waryaa, halkan caawa waxaanu sheegaa nin dambe oo kibri karaa ma jiro. Anaa hooyadin wase, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad xishoon weydaan nin dambe aan ka xishoodaya ma jiro. Fataal fataal dhaloo dambe aan ka xishoodaya ma jiro. War xishoodaan ka kalaana Jaamac Siyaado, war xishooda Baharsamo, war xishooda Ugaariyaano, war xishooda, war jooga, war waxaan ka baxa, war dowladnimada cadowga ordisa iska daaya, war dowladnimada inaalaya. Waxaanu ka karlaana sooma isqaawiya, war iswada qaawinaynaa dee. Bal ninka balotaan weligii aniga walaala lama hiilan, futadeydana lama difaacin. Ninkaanu shalay futadiisa difaacnay, hooyadii ka kicinay, cadowgii guska la daba fadhiyey baa annaga social media maanta noo qabsanaya oo annaga magacayga qaadanaya, sawiradeeda qaadanaya oo nale maxaad noo difaacaysaa? Waxaynu isku haynaa soo ilmaadriya maaha. Diiriyo, maxaad noo difaacaysaa? Futadeeda u difaacaysaa, maxaad futadeeda u ilaalinaysaa soo maaha? Iyo futadaada walaalle waan ilaalinayaa. War anaa kuuri labadaa buro dhexda taagno, anaa kuuri meel laha u dhaqaaqi. Annaga haddaan rabno kursi kaama rabno. War waxoo dhan adigu isku qaado, labadaa ku buro ha dhaafin, Laascaanood dhan ku ekow, adigu ismaamul baan ku yidhi. Intaasaan kuu ilaalinay, intoo aniga aadii qaadateen sawiradeed, sawirkaygii baad la cararaysaan, hooyaday baad caayaysaan, annagii baad nacaayaysaan, waad naaflagaadanaysaan. Haddaba annaga barana waxaan nahay marka. Annaga hadda kan shalayta inii soo dirnay Cabdimadoobe oo garab dagaalka ku nidhi, maantana annagaa kule Cabdimadoobe, annagaa hooyadaa wasle dib baad u degisaa. Haddaan kuu sheegaya, kufurti bilaahi baan ku dhaatay, haddaan kuu sheegaya, wiil shooladiisa la gala ma ihi. Cabdimadoobe right now baan dhihaya, stop bawrea joog mooyada ma xerigabaale. Anaa hadda kule nin dambe oo Axmed Garaadi oo Laascaanood nagaga dhimanaya ma jiro. Annaga hadda inii sheegay, annagu qof futada la cararaya oo futada la cararaya, igu dhufo Isaaqow, igu dhufo, igu dhufo Puntlanday, igu dhufo, shirar baa laga kacaya. Walaale, futada la ordaya un. War dowladdaa macaaraysaa waa maxay? War taas shalay nagu tiri gala dagaalka magacaad kala ka dhex lahayd maa miya? War waayo waxani waa maxay? Maxaa raadinaysaan? War shalay baanu Somaliland ka fujin, kii aanu u dooranna kuli war dad dhaawacaad matashaanaa. Shalay boorsaanu ka dhignay, boorsa labaad Hawiyaa buu qaada. Annagaa hadda idiin sheegina markaa laga bilaabo caawa waa dhiiqaysanaya. Anugu caawa laga bilaabo caawa waan dhiiqaysanayaa. So waxayni dhibay inaadan maaha. War dowladnimada ilaaliya, war waqooyi barinimada ilaaliya, war waqooyi bari waxba lama yeeli karo, war dowladnimada ina anfacda, war aanu gacanta isqabsanno, war dowladnimadaada. Soo intaa maaha inaadan baarsaba Jaamac Siyaad iyo ogaadhiyaan waxaad laqaynaysaa. So waxaanu ilaalini ka ilaalina maaha. War futadana aad cid la aadayso iska daayo, inaadan adiga futada ha lagula yimaado. So waxaanu kusku haynaa intaa maaha, waanu dhiqaysanaynaa marka. Naf iyo maal iyo time iyo waqti baa nagaga baxay meeshan, rag baa nagaga maqan, wiilal curan baa nagaga maqan. Timekiina nama dhigin, cay baan inagu abaalgudaya.
Hooyadaa wase Etoobiyaan baa tahay, Caligeli baa tahay, Hawd baad ka timi, saanaa tahay, aa maxaa kaa galay babababa. Waa waxaan aan futaysa difaacaynay annagaa hadda markaa kule handhikaaka handhikaab ku dhalay ina Cali Kameen dhalay annagaa kule Cabdimadow dib baad u istaagaysaa baasir baasuna. Ha nin dambe oo Axmed Garaada nagaga dhiman maayo. Futa dhaqdhaqaaqaysa walaala ku dhiman mayno. Futa asturan baanu ku dhimanaynaa, futa dhaqdhaqaaqaysa ku dhiman mayno. Ha shan iyo saddex qol baa iga furan. War maxaad ii caysa? Wiil yar oo aan dhali karo oo aan dhali karo oo guskayga leeg ayaa waxa weeye halkan ka caytamaya. Walaalkii baan kudhi war naga qabso, adeerkii baan kudhi war naga qabso. War maxaad ugu cay? Maxaa kaa galay? Weli u difaacaysaa, waqooyi u difaacaysaa. War anugu ku difaaci maayo, futadaadaan ilaalinayaa. Anuu nin la difaacmay wiil Kibraan iyo Axmed Garaado cabsiabsiyaal. Wiil la gumaysta weliga lama gumaysan, weligana wax layma yeelin. Marka waxaanu doonaynaa, soo waxaanu ilmaadayaal doonayna maaha inaa isla kaaya qaabuya, soo maaha. Anaa haddabaynu ku leh, anaa wasa waqooyi bariya Khaatumada. Hedhakaabka hedhakaabku dhalay ee maskaxda ka duran ee Cabdimadooba waxaa leeyahay, brother, Ceerigaa waxba kuma yaallaan. Ninkii loo doortay Ceerigaaba loo doortay inuu xoreeyaa diiday oo firdhiya oo walaala ku xumaynaya Ugaaryahan iyo Warsangeli. Walaala gurigan Warsangeli iyo Ugaaryahan baa laga qabsaday. Hayse xoreeya, futada baa difaaceen. Maxaa wiilasha Axmed Garaad ula qabaamaysaa? Yeeli markaa kaa yeeli mayno. Cabdimadow, adeerkaayo Garaasoofaru yaa tala xun. Adeerkaa Garaasoofe baa tala xun oo caqli la oo tala bilaa tala ah oo wiil yar khayrkiiya waxweeye u yeedhiyaa wax oo laasacadoo dhex fadhiya. Walaal annaga ciidankayga wiilasheeda 20 jirka ah ee walaala aan curan, walaala dabka lama saari karo. Maalintaan hello Warsangeliyo diyaar, Ceerigaaba diyaar u ah. Maalintaan hello waqooyi bari waxa magaca waxaa la yidhaha labada bulo dhexoo saaran ee Firdhiya uu u diyaar garoobo waqooyi bari, Ceerigaaba u diyaar garoobo, maalintaasaanu dagaal geli lahaa haddaan Axmed Garaad. Laakiin dagaal walaalle qaaw waxa weeye qaawan oo haddaad godob noo soo jeedo ma yeelayno annagaa kule. Cabdimadow, nacasnimada waa naqaanaa. Eeg heerka heer walfaa baa layahay. Heerka ka soo jeedo waa heerka Caligeli ugu qalbi ugu cilmiga daran, ugu aqoonta daran, aan caqliga maskaxtooda lahayn. Annagaa hadda kuu sheegayna waryaa. Eeg, ha noola imanin walaalle macaan luqadii wadada xawiraha ha noola imanin, ha noola imanin. Kuma qaraaban kartid waryaa wiilasheeda curdayiinta ah ee dhalinyarada aan curan ee heer Buuhoodle. Walaalle dabka ma saari kartid. Celigaa maxaa ka hooseeya? Madaxweyne loo doortay meye? Madaxweyne loo doortay noo sheeg. Madaxweyne loo doortay muxuu geli waay? Muxuu Firdhiya u geli waaya Cerigaabo? Wadadee Cerigaaba u maraysaa in adiga Firdhiya ma wada hadashaane? Cabdimadow, yaad u shaqaysaa? Ma Al-Shabaab baad u shaqaysaa waliya? Adiga iyo waxan labada buro dhexda dhex fadhiya ee Firdhiya fadha uu xukumo ma wada hadashaan? Noo sheeg markaa, noo sheeg. Cid dambe aanu ka yeelanayna darama jirto. Haddaan teleefon qabsanaya anugu, saraakiishoo dhanna waan wacaya, ciidankoo dhanna waan wacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa ciidanka 13-ka gol ay ku jiraan ee tababarka, kuwii tababarka dhamaystira, kuwa tababarka hadda ku jira, wallaahi nin aanan teleefonkiisa aan waa yaryahay. Haddaan wada wacaya. Walaalle annagana naguma qaraaban karo dabna, waxa weeye Cabdimadowna nama saari karo. Walaalle cid dambe dadkan qalbiga dadkan walaalle dad aan u dhiman karna maaha, dad dhaqanla maaha, dad tarbiyadla maaha, dad talmo yaqaana maaha. Walaalle cid dambe aan u dhimanaynaa ma jirto haddaan Axmed Garaadna. Annagaa hadda kule, annagaa hadda kule. Meel baad ka soo istaagaysaa, Cerigaabaan xoreynaynaa. Cerigaa mooyada waay Cabdimadow.
Weelaa malaa warya baastar iyo baas ku dhan. Aa mee ninkii loo doortay Ceerigaabo in xoreeyo? Mee soo Firdhiya maaha? Aa soo Firdhiya maa warya? Ha horeeyo walaale, Firdhiya ha horeeyo iyo 10-ka Warsageliya la jooga ha horeeyo Ceerigaabo. Maxaa adiga Ceerigaabo kaa quseeya? Shalay baad wiilashii Axmed Garaad dab saartay oo saraakiishii Axmed Garaad dab saartay, Cabdimadow, adiga iyo Garaad Sofi. Maantana waxa weeye waxaad dab saaraysaa dhalinyarada een Axmed Garaad baad dab saaraysaa. Lagaa yeeli maayo, Cabdimadow. Midda labaad, eeg, waalidii heerkiina waad noola timi, waalidii heerkiina baad noola timi. Nin aydan 2 sano iyo 3, 2 sano iyo 3 bilood aydan wada hadlin, Firdhiya, adiga Firdhiya isma salaantaan, salaamu calaykum isma dhaadaan, 2 sano iyo 4 bilood maydan wada hadlin. Sidee dagaalka Ceerigaaba loo gelaya? Maxay dowla, maxay maamulkan u dhaqaaqinaya? Maxay Ceerigaab, maxay maamulka u dhaqaaqinaya? Waxa la sameeyey ee laba buro dhexdeeda Laasacano jooga muxuu dhaqaaqinaya? Maxaa boorsa Somaliland baa laga soo baxay, maantana boorsa Xasan Sheekh baa lagu jiraa. Soma yaad waalaysaa warya, Cabdimadow? Annaga hadda kuule warya, wallaahi bilaahi, hadda layka markaan ka baxo iyo bilaahi saraakiisha oo dhan baan wacaya. Dhalinyarada kula joogta dhan ninaana taleefankiisa lahayn ma jiro, sarkaal aana taleefankiisa ahaynna wallaahi ma jiro, mid aan ila xidhiidhinna wallaahi ma jiro. Habeenay maalin baan lay ku wada jirnaa, qof dagaal gelaya ma jiro. Annaga hadda ku sheegay Firdhiya walaala inuu Cerigaabo inaan la dagaalamo ma rabo. Firdhiya ina Ceerigaabo la galo ma rabo, ina dowladda la ballaariyo Taleex iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle la geeya ma rabo walaale.